Hasku soo gelin meeshaan. Hadduu qabiilka kugu wen yahay, hasku soo gelin meeshaan. Haddaa caada qaatada tahay, meeshaa meeshaada maa. Kulligiin waa idin salaamay, kulligiin aad iyo aad aa idin salaamay. Laba qodob aan dul istaagaynaa oo muhiim ah. Salaax Cali Jeelle shalay waa ka hor degnay, waa ka hor dhacnay, meelaan ku xidhnay. Daaraweys meelaan ku xidhnay. Kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad waxay qabyaalad ku soo kiciyeen nin reer diini ah la yidhaha Dabacasar. Dabacasar kaar ma leeyahay? Kiriir ma lahan. Waxa kale waa haween, haween shaqo kuma lehna, kama xisaabtamo. Haddaba kaa maclisa rag qabyaalad inuu xushooday eed kursiga markaa talada hayso in adeerkaa uu Etoobiyana kaa saarayaa ku yimid, Itoobiyaanka Elektrayaan uu ku daray, inaad dad gogol u dhigato ama afa kala furto maaha. 6 milyan in isbaaro loo dhigto niman Daaroodoo la yidhaha Harti, isbaaro in loo dhigto cerka oo kursiga lagu matalaayey, intaasoo qaladoo meesha yaallo uu dhahayay maaragtay Kismaayaan ku laabanaynaa weligiisba. Maanta inuu gogol dhigto horta anaa xaal idinka siinaya. Taas waa Dabcasir inuu xishooday ahayd, inuu waxay ahayd meel fadhiisto. Shan maamul iyo waxaa looga tegey magaalo nabada oo bi'elka laga raraayo Muqdisho. Wuxuu dhihi jirana waa ogtihiin, YouTube-kay ka buuxdaa. Marka inuu isku xishooday ahayd, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, Salaad Cali Jeelle wuxuu dhihi lahaa inaa anigu u dhahay, Daaraweys wuxuu dhihi lahaa inaa anigu u dhahay, oo aysan soo gelin baraha bulshada ayagoo difaacaya kacaanka Arbace kilinka lixaad. Jiq ay ku noqotay, aan ka hor dhacnay. Maxaa maanta cusub? Maanta waxaa cusub telefoon in loo diray Shariifka, guddoomiyaha madasha xisbiyada Soomaaliyeed ee qaranka. Wiil waxaan arkayay Mariixaannimo ku soo galay live oo Maxamed Cali maa la yidhahdaa, oo difaacaya dowladda oo qaranka asagana uu bixiyo u maleeyey, oo aan weligiis maalin qura ka hadlin 6 milyan oo dhagaxaan lagu gooyey, saraakiil la dilaayo hal beel ah, shabaabkii dowladda midoobay. Xoshood ma jiro. Marka waxay u malayaan dadka inay ka aqli badan yihiin, waddaniyadda ayagaa bixiya, qabyaalad cadi ku shaqeeyaan. Adigu ma taqaanaan qabyaaladda, waa ka xeshootaan, baysaaniyaa tihiin, reer magaalaa tihiin. Markii aad waxay hadashana waxay ku leeyihin, "Maxaa kugu dhacanayo? Waa fiicnaa jirtay shala." Marka Almaryaxaaniya oo Alshushub ah iyo reer diini ayaa baraha bulshada ku difaacaya Farmaajo. Reer diini xaqi inay ku difaacaan. Khatarta kugu soo socotaa marka waxay tahay Bukhaari. Warar hadda ii soo dhacaa waxay ii sheegayaan Bukhaari ninka Fahad Yaasiin soo saaray inuu yahay, Aljaziira u dhiibay. Bukhaari waxaa la ii barayaa oo la ii leeyahay macallin sirdoon waayo, laba shaatila ah, dowladdana ku jira, Arsenalna ku jira. Ninkuu raba dili kara, wuxuu raba samayn karaa. Tiifiyadiisana xor ay yihiin, qaraxa intoo dhici ka hor meelaha ay joogaan tiifiyana leh. Yaa Bukhaari soo saaray? Laxanka yaa soo saaray iyo muusiga? Bukhaari waxaa soo saaray, haddaa gubanaysa aday kuu taallaa. Annagu meelna ma dhaafno, abtiyaasheenana dhaafin, ilma adeeradana dhaafin. Waxaan ka hor degnaa khataraha soo socda. Bukhaari marka laba shaatilo waaya la yidhi, Arsenalna ku jira, sirdoonkeeda dowladdana ku jira. Shalayna raggii ugu darnaa oo Xasan Sheekh la gediye uu ahaa, maantana waxbuu abaabulooyaa. Abaabulkiisana waxaa ka daranaa la yidhi ninkuu raba hadduu cuni karaa, waa nin powerful ah oo Arsenal ku dhex jira. Waa dareemi karaa rag badan inay xanaaqeen hadda kahor, qaybtaan inay xanaaqi doonto rag badan waa dareemi doonaa. Laakiin ilmo maa lii haya aniga, ilmo liima hayo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegaya nana baraya Fahad Yaasin in looga horreeyey Aljaziira, Aljaziira ay uu geeyey ninkaan leeyahay Bukhaari. Bukhaari inuu yahay nin laba shaatila ah. Laba shaatila markaan ku leeyahay, inuu Arsenalna u shaqeeyo, Qatarna u shaqeeyo, Wahaabiyadda u shaqeeyo, dadkaanna uu qaldo. Khatarta uu ku jiro ninka hadda leeyahay maaragtay Odowaa ayaan ka digaynaa. Marka ninka ugu dhowo Odowaa ku tegi kara inuu asaga yahay, ayna una isku beel yihiin, walaalo yihiin, maadeer yihiin, laakiin rag kaleeto oo ku qabiil ah oo annaga aan xuuraamino oo weel weyn wataan noo sheegay warkan. Marka Fahad Yaasiin ninka Muqdisho ku haya hadda sida qarsoon ugu haya shaqada Aljaziira siiyey, sirdoonka Arsenal ay ku wada jiraan, laba kaara ah, waa ninkaana leeyahay maaragtay Bukhaari. Warar lagu kalsoon yahay oo xadiisa waaye, dadaan weel yar wadan oo weel weyn wato waaye. Maanta reer Xaaji Islaamaan haddaa xanaaqaysa, adinka idin taalla, waa idin jeclahay, laakiin runta iyo dhibka soo socda ka digitiisa miiskaan saaraynaa, miiska wax la qaranaya ma jiraan. Bukhaari laxanka iyo muusika waxaa saaray Sheekh Shariif Maxaakiimta u ahaa. Waa laba afleeye, tiifiyadiisa meel walbay tagaan, qaraxa intuu dhicin ka hor uu tagaa, asi keligiisaa soo tabiya.
Lama taabto, waxba lama gaarsiiyo. Fahad Yaasiin ninka koolkooliyey, shaqada Aljaziira ugu horreeyey geeyey, ku haaya magaalada Muqdisho, asaga iyo Xuseen Salaad waay. Waa war cad oo miiska saaran waay. Waxaan u digaynaa marka dadka aan ogayn, wararkan waxay ka imaadaan dad Allay Rasuul yaqaana oo weyn wata oo aan naxaynin oo u taagan ilmaha yararkaa mustaqbalkooda iyo danahooda inaan lagu cayaaray, shakhsiyaad aysan iibsanin. I don't give a damn haddaa ku beertaa xanaaqayso. I don't care, xaqan buufiya aniga. Ninka Fahad Yaasiin la socdo walaal iima ahan. Ninka Fahad Yaasiin laxanka saaray walaal iima ahan. Ninka Qadar daba socdo walaal iima ahan. Ninka dhagaxaanta lagu gooya magaalada Muqdisho aan ka hadlin oo maanta hadlaaya, qabiiliistaan u arkaa Farmaajo taageersan, waxba iskuma kay dhaamaan. Waxaan idiin sheegaynaa marka hadda resourceka ugu dambeeya dhabarka ninka ku soo qaadaya Fahad Yaasiin oo rabo inuu Jaallahawiye dhabarka ka jebiyo waa Bukhaari. Waa war biyo kama dhibcaana, laba kaara ah, Arsenaal ah, qaaqalka sare ku jira, weligiisa aan hal waxba noo qabanin. Haddeertaana Fahad Yaasiin rabo inuu u kala furfuro barnaamijkii xisbiyadan dadkan midoobay oo Fahad Yaasiin ka tashtay waddada loo soo mari doono inuu asaga yahay. Qodobkaasaa maanta cusub oo miiska saaran, mana la gambanayno. Halkan waxaan u fadhinaa badbaadada dadka iyo dalka. Waxaan u sii fadhinaa qabiilan wax ku qaybsannay Jaallahawiya dadka dhibaataynaya inaan meel saarno. Macquul maahan Daahra Weysna aan ku dhegno, aan ku dhegno Salaad Cali Jeelle, aan Bukhaarina iska dayno, macquul maaha. Yaa khatar badan marka? Ninkaana khatar badan marka. Ninka Fahad Yaasiin shaqaalaysiiyey, ninka Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho ku hayo, rag badan oo hadda dhintay dubaaxi aan ka dubaaxinoyaa oo koofishaba kay soo wacay oo jalbooday, inuu jalboodaa laga yaabaa. Hadda live baan ku jirnaa, waa soo gelin meesha. Waxaa ogaataa marka Fahad Yaasiin ninka hadda gogosha u ah la shaqayn doono, dhabarka idinka jebin doono, hore idinkaga jebiyey, Xasan Shiikh u qayilay oo tii hore kaabaha u ahaa, yaqaana furfurka iyo dhibaataynta, macallinkan Bukhaari waay. Bukhaari marka hadda ama Fahad Yaasiin uu raacayaa ama Jaallahawiyu raacayaa ama Arsenaal uu raacayaa, saddexdaas isagaa noo kala sheegaya. Marka saddexdaas cidda uu raacayo asagaa noo kala sheegaya. Waa ku daalnay nin dambe oo annagana baabi'iya inaan shafka kashanno. Imaamkaan garaacoynaa, qof walbaan garaacoynaa oo dadkaan dhibaato u geysto oo iibsada. Inuu ninkaana iibsado marka maanta ka yeeli mayno, u joojin mayno. Cid dambe oo na iibsanaysa, cid dambe oo na gadanaysa u yeeli mayno. Waa inaan aragnaa, dadkana aan u bidhaaminaa. Xanaaqaa sheegaysaa ma ahane qarax haddaa rabto, don't even call me haddaa rabto, hadduu Bukhaari kula wen yahay. Wararaan ku kalsoonaha intaas ii sheegay, miiskaa idiin soo saarayaa, caddeemaheeda iyo wax walbana waa arki doontaan. Waxaa si toosa loogu yidhi kursiga ra'iisul wasaaraha idinma sii karno, laakiin inta ka hoosaan siinaynaa. Nin allaala ninkii Fahad Yaasiin weyneeya, inuu wax ugsari kara iska dhiga, daba socda, asagoo Ilaahay ka dhaliyey, beel weyn ka dhaliyey oo walaalihiisa iyo dadkiisa dhibaataynaayo, miiskaan soo saaraynaa oo dad shakhsiyaad wata. Waxaan arkaya dad cabaadaya arrintii Hiiraan aan idiin sheegaayey, aan lahaa cid la aamini kara male. Waxaan arkayay maayar ku-xigeenku cabaadaya. Gacan aamina in la helo waa muhiim, gacan aamina in la helo waa muhiim, dadka si loogu gurmado. Saraha la dhistay, waxa la dhistay waa la sheegaya, waa arkaynay. Ma awoodi kara video inaan idiin shido. Taasna waxaan kaga fadhinaa gacan adag aan kaga fadhinaa oo ammaan ah. Caawi walaalkaa, dadka gaajeysan waxsii, kaaga dulligaa sheeg, miiska soo saar. Ninka kugu qaraabanaya miiska soo saar. Marxaladdan hadda taagan oo Fahad Yaasiin dhabarka lagu soo qaadayo, ninka aabbaha u ah oo shalana dhibaatadaana geliyey, maanta aan ku jirno oo aan ka xishoonayna, aan isdhexlo ku darnay, mid labaadna nagu wada, waa Bukhaari. Waxaan idiin sheegaynaa marka Bukhaari inuu laba kaara yahay, inuu sirdoonka NISA ka tirsan yahay Al-Shabaab, inuu nin maaragtay Fahad Yaasiin soo saaray yahay, inuu nin Fahad Yaasiin wada yahay. Caddaynteeduna sharar dhuxdhux ay jiraan. Ha laga ilaaliyo Odowaa. Ninka keliyoo kalowsa ah Odowaa ku tegi kara waay, lafihiisa ha baba'sado Odowaa. Waa war la yaqaano oo cad waay. Annagu halkaan lacag kuma qaadano YouTube. Waxaan u taagannahay mustaqbalka iyo danaheenna iyo maamuladan inaan u adeegno. Qabiilaa wax lagu qaybsana ceeb ma ahan. Ninkaas warkiisa uma bogin shalayna, uma bogsanayn maantana, uma bogsanayn, laakiin wuu caddaan doonaa saacadaha soo socda iyo howlaha soo socdoo kala caddaan doonaa inuu yahay nin dadkiisa raaca iyo inuu yahay nin Fahad Yaasin u adeegaya. Kursiga Khayre uma baahnin, hal sanaa ka haray. Kursi dhiig la waayo uma baahnin. Khayre madaxa ha saarto, laakiin Khayre inuu madaxweyne isku sharaxo oo Farmaajo noo keeno ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Taas midaan ka yeelayna maaha. Kursiga Khayre cid u baahan male, ninkii qaata waa inan gumayd. Hal sanaa ka haray, kursi dhiig la dhibaato la waaye, kursi embarrassment iyo baabac la waaye, kursi loogu adeegay reer diini waaye. Ninka reer diini u adeegaya waa sheegaynaa annagu, ninka dadkiisa u adeegayana waa sheegaynaa. Ma u dulqaadan doono hadda wixii ka dambeeya nin damboona iibsada, nin damboo mustaqbalkeenna ku cayaara, danaheenna ku cayaara, oo shakhsi ah oo aan u joojinayno, oo weliba aniga aan u joojinaya ma jirto. Warkaas war cad soo maaha? War cadoo la yaqaano soo maaha warkaas? Fiiri dhaqdhaqaaqiisa, waxuu samaynayo fiiri, howlahu ku jiro fiiri. Maxaa daba dhigay Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin soo ninka Sooba nagu qarxiye maaha, Naasaabla nagu qarxiye maahan, Bariira nagu baabi'iyey soo maahan, dadkeena dhibaataynaya soo maahan, dhagaxaanta nagu gooyey soo maahan, ninka shaki uu geliyey madaxweynaha xataa uu sogay wax dhacay soo maaha? Yaa keenay? Isagaa keenay, isagaa keenay. Warkaas waa war biyo kama dhibcaana, war biyo kama dhibcaana waaye oo miiska saaran waaye. Hadda iyo wixii ka dambeeyo halkan waxaan u fadhinaa imaamka ugu weyn waa tuujinaynaa. Qofka dhib geysta waa tuujinaynaa, qofka dadkaan dhibaataynaya waa tuujinaynaa, qofka ummaddan dhacayna waa tuujinaynaa. Wax dambe oo aan joojinayno oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Waxaan diyaar u nahay inaan dadkeenna u adeegno. Waddaniyadda beenta iyo diinta beenta oo asnaamta wadato hadda la keenay oo weeshan lagu faqay oo aan laga hadlaynin, shabaabka iyo dowladda midoobay oo dadkeena dhibaataynaayo, nimanka u durbaantumaayo guulwadayaashaana waa ka hortegaynaa intaysan hadlin ka hor, oo Salaad Cali Jeelle iyo Tarsan iyo noocaas leh. Haddeertaanna waxaan ka hortegaynaa dhibaatada Bukhaari uu nagu soo wado, isagoo Fahad Yaasiin dhabarka ku soo qaadaya. Fahad Yaasiin waa wiil yar oo weriye ah, inuu jaajaamiyo Hawiye degaankooda ku jaajaamiyo, wuxuu dilo iyo wuxuu xidho ka dhigo u dulqaadan mayno. Inuu walaalaheen Koonfur Galbeed dhibaateeyo, Etoobiyaan ku qabsado, u dulqaadan mayno. Inuu Jubbaland qashqasho u dulqaadan mayno. Inuu Puntland qashqasho u dulqaadan mayno, isagoo mariin annaga naga dhiganayo, mariinkaasoo gogoshu ay tahay magaalada Muqdisho, canshuurtaanana ay tahay meel kale aan laga qaadin. Dadka u adeega, dadka daba socda, kulli ma cafini doonno. Waxaan leenahay, adeer macaane, ummaddan Ilaahay bannaan ka mar, adiga wax noqo, halkaas istaag, waxaan rabaa dheh. Laakiin Fahad Yaasiin inuu wax kaa dhigo haddaa aaminto, kaa yeeli mayno. Ama ahaaw Cabdi Xuseen Guuleed ahaaw, ama ahaaw Bukhaarigaan hadda ahaaw, ninkaa doonta ahaaw, Fahad Yaasiin inuu wax kaa dhigo, adeer, annagu kaa yeeli mayno, mana kaa dhegaysan doono. Fahad Yaasiin laakiin nooga dhigto canshuurteena 45 milyan uu qaato, 60 mil, annagoo 6 milyana dhagaxaan uu nagu gooyona dhibaateeyo, cunug xunoo weriye asagoo ahna jaanjaamiyo, wallaahi inaan cidna ka yeelaynin, bilaahi inaan cidna ka yeelaynin, tallaahi inaan cidna ka yeelaynin. Marka Bukhaari, labadaada kaar wado, dadkaan ku baraynaa, qof kasta waa baaranaynaa, wax kastoo mugdi ku jiro waa soo baaranaynaa. Dad xalaaloo qadiyad lahaa jira, dadkaas qadiyadda loo walaalaheena weelka weyn wataan waa la qaybsanaynaa. Nin allaala ninkii dadkan dhibaato u keenaayo, intuusan u keenin ka hor ayaa dhibaatadiisa sii sheegaynaa. Waa waxaa hadda aamusiyey Salaad Cali Jeelle waxay tahay muufuu ka soo dharki jiray. Nin markuu hadlo walaalkiisa oo ka daba hadli jiray, isagoo macsanay muufa ka soo dhargay oo dhididaya. Waxaa la soo kicin jiray Daahir Aweys, isagoo yacni yacni dhahayo ku soo gelaya. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inaan dadkeennu barno inaysan xishoonin hadda wixii ka dambeeya, inaysan xishoonin oo kuwa loo soo maraayo aanba kow qabannaa. Waa inaan qabannaa kuwa naloo soo maraayo intaan naloo soo marin ka hor, si ilmaheenna biyo nadiifa, waxbarasho, caafimaad iyo degaan ayaga ay leeyihiin oo nadiif ay u helaan. Diintaanna lakugu soo gambaday oo beenta ah iyo waddaniyadan beenta ah, inaan dadkeenna barno inay wax dhanba yihiin wax annaga nalaku dilaayo oo nalakugu soo duulo. Intaasaan kaga sheekaynaynaa. Marka taasaan idiin sheegaynaa, ogaada, adduunyada arkayso waa ka hortag, protection. Waxa markay dhacaan in laga hadlo waxba ma kuu tarayso. Waxaa qurux badan waxa ka hor inaad ka hadasho, intay dhici ka hor inaad ka hadasho, inaad vision leedahay, visionkaasoo cadaalad ku salaysan, visionkaasoo haddii abeesa ku jaqaysa dadkaaga wax ugu sheegi kartid. Haddaad laakiin weel yar wadato, kaaga aa qariso oo maaragtay aa ka xeshooto, macnaha ma kuu samaynaysa nolosha. Marka lagasigaagana wuu baaba'aya. Halkan waxaan baaq uga jeedinayaa nin kastoo macquul ah oo wax fahmaya inuu arrintaa u kuurgalo, indhihiisana uu ku arko. Maxaa na kor dhigay Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin muxuu nagu darsaday? Fahad Yaasiin xoraynta Al-Shabaab maxaa kaga dhintay? Sheekh Shariif markuu halkii mar ka bilaabay, Fahad Yaasiin 50 qof xataa ma keenay ciidana, 20 qof ma keeni karaa ciidana. Muxuu igu darsaday Fahad Yaasiin aniga? Maxaa ay dul saaray?
Maxaa Qadar igu dul haysaa Fahad Yaasiin iyo Wahaabiyadan iyo Carabtan iyo qaraxan iyo waa ducfinimada dadkayga qayb ka mida weeye laaluush qaato oo hadda ugu horreeyo ninkaas Maha Salaad iyo waxaa ku haya iyo ninka la leeyahay Bukhaari. Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho inuu dhagaxaan igu gooyo, Fahad Yaasiin iqarxiyo, nin doorkayga dilo oo ilaa hadda sanadka dhexdiisa ay iga dhammatay ilaa ay ku dhowaad 300 oo qof, maxaa i dul dhigay? Muxuu igu saa'idin karaa Fahad Yaasiin? Maxaan uga baahanahay Fahad Yaasiin? Muxuu marba Nairobi ugu shiraa oo dhibaato uga dhacdaa? Burburka Galmudug Nairobi oo ka soo bilowda, isaga iyo Xaaf iyo waxaa shiray Cabdikariim Xuseen Guule, waata burburtay Galmudug. Dhib ma ogiya dheef kuma hayna Fahad Yaasiin. Maxaa idin daba dhigay? Maxaa gorod Ilaahay idiin geliyey Fahad Yaasiin? Maxaa u daba taagantihiin wiilkan yarkaa maskiinkaa wariyaha? Dhibaatadu idiin geystay 6 mil adinkoo dhagaxaan idinku gooyey, intinaas ka qaadaan hadda waa soo dhowaynaya. Marka teleefonuu soo diray saaxiibkay, mawduuca kale wuxuu yidhi: "Niyow Shariifo, inaan ku arkaan rabaa." Waxaa la yidhi: "Saaxiib, waa mahadsantaa," la yidhi, "shalay haddaa isoo wicilaad iyo daraad iyo way ficnaa leedaa la, laakiin maanta waxaa la yidhi nin mas'uulaan ahay, guddoomiyaha xisbiyaan ahay qaran, ragii tala igala dhexaysaa. Marka waxaa la dhahay, saaxiib, ma kuu imaan karo." Ulajeedka uu yeertana waxay ahayd igu sawir inuu sameeyo oo isku daro Shariifka iyo dadka xisbiyada u dhiibtay oo talada u dhiibtay. Shariifna waa ninka siyaasad badan oo asaga ka fog oo asagaba keenay siyaasadda ku soo daray saaxada, asagoo digsiwaasharka ah New York basasna ka ijaara meeshaas. Abti waxaa la yidhi ma shaqaynayso oo iska tegey. Maxaa marka halkaa kaaga baxay? Marka halkaa waxaa kaaga baxay Soomaali inay tashatay, xisbiyan ay ku midowday, madashaas xisbiga qarankaana uusan ahayn madal Shariif keliya uu leeyahay, mas'uuliyad loo dhiibtana ay tahay, oo haddii shir la galaayo ama wax lala hadlaayo dadkii wada socdo la keeno. Maxaa keenay tuugnimadan keligaa kaale iyo imaw? Waa khayaanooyinka ay ku dhaqmaan, inay kaarkaaga gubaan, inay ku dhibaateeyaan, inay ummadda kugu diraan. Waxna ma qaban karaan wax aan ka ahayn inay siisi koobiyeeyaan iyo maaragtay ninka la leeyahay maaragtay iyo ninkaan la tashtaan la leeyahay maaragtay siyaasi Afwerki oo sanama la keeno, sanamadana aan la taaba karin, inay shabaab ay laba shabaab wada yihiin, ay cad yihiin. Haddeertaana habar masaakiin oo ka shaqayso suuqa Bakaaraha caano u doonato dowladdu shaqaysa la dilaayo, waa wax cadoo saxiixa. Waxa idiin keenana waa Fahad Yaasiin iyo ragga Hawiyo ku haaya meesha, oo Xuseen Salaad ka mid yahay, oo ka mid yahay ninkaan leeyahay Bukhaari. Ogaada marka, waa inaad dumisaa ganjeelada Qadar meesha ay ku xiratay, waa inaad Qatar Charity iska fiirisaan, waa inaad iska fiirisaan ciyaalkan ay soo korisay Qadar oo saldhigyada loo dhiibay, oo mid ka mid a hadda Cabdalla Gusweyne uu iska dhigayo asagoo saldhigga Hodan haysto oo Oladaag haysto, Hodan oo dad uu ku soo xirayo. Intaasoo dhanba adinkaa laydinka arkay, adinkaa laydinka arkay. Been bay idiin sheegaan, waa isdagaashannahay ku yidhaahdaan haddaan Kheyre iyo Farmaajo nahay. Been cad waayo, wax isdagaashan male. Kheyre wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo, markuu madaxweyne noqdo ra'iisul wasaare inuu ka dhigo Farmaajo. Waa wax cadoo la yaqaano oo laga koobiyey Raashiya. Yaan been laguu sheegin. Gacmaha isqabso, maamulkaaga Galmudug waxaa adiga leedahay ka soo saaro, waxaa adiga u baahan tahay ka soo saaro, sida Jubbaland ay u soo saaratay waxay ayada leedahay, Puntlandna u soo saaratay waxay ayada leedahay. Iska ilaali caadaqaataha Farmaajo u shaqeeya. Maxaa kuu diiday inaad adiga fadhiisata keligaa? Maxaa kaa hortaagan inaad walaalow tiraahdo? Maxaa ku hor taagan? Laaluush iyo dollar sooma kuwa qaata iska eri. Marka adigoo dadnimo leh, dadnimadaada kuu shaqaynaysa iska eri. Maxaa hadda news ugu dambeeya uu marayaa marka oo Jubbaland news ugu dambeeya wuxuu marayaa hadda, akhyaarta saaxiibada ka nahay ii sheegeen, 24 askari oo seeraar lahaa in maalin kasta dhowr ari ee loo qali jiray, afar askarina ay waardiyeysay xidig. Ugu dambaynna ay ahayd ballantu inay carqaladeeyaan caleemasaarka Axmed Madoobe oo ay dagaal ka ridaan, oo ay u suurtageli weysay. Maxaa lagu sameeyey marka? Gacaanka Arbaco iyo Farmaajo Magista iyo Kililka Lixaad maxay ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen dhaqaalihii ay siinayeen inay ka jarteen. Waa lagu dirayaa, walaalka aa lagu dirayaa, soo qasaa lagu leeyahay, soo dhibaateey. Markaad soo dhibaatayso, dhibaatada hadday kuu shaqayn weyso oo siday rabeen aa u shaqayn weyso, lacagtaa lagaa goynaya.
Seeraar 24 askariyaa waardiyeysa, raashinay cunaan wuu u waayey. Macalin Maxamed ayaa gurigiisa laga soo qaadaa oo wallaahi Macalin Maxamed ayaa biila. Shaqadii markay qaban waayeen oo 24 askari keliya uu wato, 24 askari oo dhacay xarada caleemasaar ma lagu ballidi karaa iyo afar askariyo xiddiga? I don't think so. Waxaan rabaa marka dadnimada ay sameeyeen Jubbaland ma awoodin inay Galmudug samayso. Nimankii lacagta waa laga joojiyey. Jubbalandna waa taa ciday baryaysa Ilaahay ka sokow, cagaheeday ku taaganta. Dhaqaalihii marka laga gooyey, ninkaas ayaa wax siiyey. Macalin Maxamed ayaa hadda ciyaalka raashin siiya. Hadday baryootamayaan, madashaan qarankay ka naxeen, Soomaalina israacday arkeen, guddoomiye ku-xigeenna Gaandiya ka ah. Waa la tashan doonaa. Waddankan lagu day maayo qadar iyo qashan iyo bakhti. Seeraar iyo Xidig filimkoodii saasuu ku dhammaaday. Saaka shiid waaye, maqaayadaha deymo badanaa looga leeyahay. Nimankaa dadkay diraan, hadhow markii si lagaa raba lagaa waayena lacagtaa lagaa joojinayaa, dadkaa lagugu dirayaa, waa lagu nacsinayaa. Hadda baxaray ku jiraan, maqaayado badan baxaraa looga leeyahay, niman badan oo xoolo leeyahay maalin kasta loo arigaa la qalaayay, deyn badanaa laga qabaa. Waxoodana ma cunaan, waxay cunaayeen budgetka kacaanka uu soo dhiibo. Lacagihiina waxaa lagu bixinayaa maamul dumitaan, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Puntland. Waxaaba loo qoondeeyey dadka in lagu burburiyo meelaha dhibaatada iyo barakacyaasha iyo biyaha ka dhaceen iyo dadka daadka qaadeen looma hayo budget. Taas marka ayay maraysaa. Marka lagu isticmaalo waa lagu soo tuurayaa. Hadda mar dhow waxaa la soo tuuri doonaa Calijeeb ku jire ilaa way shaqay weysa. Sunna Wal Jamaaca waa soo taagan tahay. Sunna Wal Jamaaca waxaa ku jirtaan maqaamka Soomaaliya looga saaray kumeelgaarka. Sunna Wal Jamaaca, Sunna Wal Jamaaca waxaa ku jirtaan title-ka ugu weyn oo Al-Shabaab argixisa la dagaalay. Waxaa haysataan mandate adinka aad leedihiin ka weyn mandate-kaas wasiirka arrimaha gudaha wiilkaaga u raadinayso. Waxaan kaaga fadhinaa maamulkaasna adiga gacantaada ku samayso waraba iriis. Maqaamkii ay lahayd Sunna Wal Jamaaca iyo karaamadii ay lahayd Calijeeb ku jiraa ku dheelay, kala daadinteedana laba kaarar maha salaadaa ka dambeeyey oo kala firdhiyey. Waxaan idinka baryaynaa magaalada iyo dadka aa xorayseen adinkaa sharaf iyo karaamo ku xoreeyey, sharaftiinna iyo karaamadiinnaan rabnaa inaad dib u soo celisaan. Hal wasiiroo caata ah waxba sheegi maayo. Inaad dadnimo raadisaan, inaad caqligiinna soo celisaan, inaad dadka isku keentaan, inaad tanaasul adinka samaysaan, in dadku waxay wada leeyihiin oo mayska saaran 11-kaas qabiil aa keentaan, inaysan isku qaadan mar dambe guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen Mariixaan iyo Mursada inaad joojisaan, in walaalihiin Waceesle saddex degmay degan yihiin waxooda farta aa ka saartaan. Intaasaan idinkaga fadhiyaa. Maqaamkiinna maqaam jiro waaye, dad jiraa tihiin. Wixii dhacay way dhaceen, heshiisyadaa ku qoran tihiin, heshiisaa laydila gala, waa laydinkaga baxay. Ayagaa ceebaysan. Shaakiraa la dili rabay, kow laga sii rabay, waa ceebaysan yihiin, ma aadan dagaalamin. Nidaamka iyo sharafta iyo heybadda aad leedihiin boorka ha laga jafo. Intaasaan idin leeyahay. Waa war cad oo la yaqaano waafiya. Shaqada aad qabateen iyo ahluumada iyo aad naga saarteen, shabaabka aad naga saarteen, karaamadeeda yaan la gadanin. Calijeeb ku jira iyo wax lamadaysa gadan iyo wasiirka arrimaha gudaha oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan la ogeyn. Dadka isugu yeera, ummadda Ilaahay cadaalad iyo sharaf ku dhaqa, yaan laydinka hoos bixinin. Dad jiraa tihiin, wax qabtay, wax muuqdo qabtay, shaqo la yaqaano hufan qabtay. Wasiir xunoo caata ah iyo laaluushanoo caata ah idinka saari mayso. Maqaamkiinna waa yaallaa waxaa qabateen. Maqaamkiinna ku adeego, ku shaqeeya, nagala ilaaliya cadaalad darrada iyo laaluushka iyo bakhtiga. Waxa muuqdoo dadku jecel yihiin keena. Dadkaasu Odawaayay jecel yihiin, Odawaayay rabaan. 4.5 wax lagu qaybsaday. Talada maanta reer Xaajiya iskale noo keena Odawaa, annagana aan isabood garayno. Intaasaan u baahannaha. Guulwado dambe ma doonino. Rabitaanka qofka ayaa loo baahan yahay. Manjoori dadka waxay rabaan. Odawaa miiska soo saara si caddi oon xeshood lahayn, asaga noogu keena, dadkana isku keena, ummadda isku keena. Intaasaan ku soo ganaanadayaa. Idama soo qaban karo. Nin walba damiir iyo dadnimo iyo degaanuu leeyahay. Degaankaaga iyo damiirka iyo dadnimada iyo internationalka waxay kuu yaqaaniin maqaamkaaga. Sunna Wal Jameeco ina argagixisada ka saartay iyo Wahaabiyada, maantana asnaam ay keentay dowladdii Wahaabiyada ayada ay midoobeen.
Sanatarra ay ku jiraan labada dhan wata kaarka wata. Haddeertaana cunugaro Fahad Yaasiin la yidhaahdo dambiil ay ugu wada jiraan kulligood, ayagoo madaxweyne raadinaya. Hadday noqon lahayd Xuseen Guuleed, hadduu noqon lahaa Bukhaari wareba wuxuu wado, kulligoodba cunugaro maskiina ayagoo Ilaahay dad quwiila ka dhigay inay hoos taagan yihiin. Ka bixitaankeeda iyo cadaaladdeedana adinkaa laidinkaga fadhiyaa inaad naga ilaalisaan inuusan ku xogeen, uusan noqonin Mariixaana. Boojada ka socotay, taageerada ka socota Caabud Waaq, I don't give a damn. Farmaajaa la socotaanaa la leeyahay, caddeeya inaadan la soconin, inaad dadkoodu u adeegaaya tihiin oo Odowa aad noo keentaan idinka rabnaa. Odowa ayaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Ma arki karo, mana idin soo qaban karo. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Soomaaliya, Soomaaliya iskale, guulwadannimo, xoogga waddaniyiinta. Al-Shabaab iyo Carab midna ma lahan iyo Etoobiyaan, annagaa iskale, annagaana degna. Soomaaliyana la yidhaahdaa. Qabiilaan wax ku qaybsannay. Dadkayga dhagaxda aad ku kor haysa ka qaad, maamuladayda aad duminaysa daa, laaluushka aad dhiibaysa joojiya. Bukhaari waxaa wadda jooji, filinkaaga gubataa waaye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.